Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaasheedaanu jecelnahayow, meel wala aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caweyska Sheekooyinka oo dabcan aad si toosa uga dhagaysataan habeenka Jimcaha Radio Muuqaal xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal, toddobaadka barnaamijkeena waxaa si talantaali idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara
iyo anigoo Caashe Imaan Cali Caasha Maraykana.
Dhegeystayaal, barnaamijkeena oo yaalaaba aanu kusoo qaadano sheekooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aan ka maqnaan doonin qaybihii fanka iyo suugaanta
iyo sidoo kale sheekooyinkii aa hore uga barateen.
Caasha.
Maxamed Andar.
Dhegeystayaal badan baana dhegeysanayaa. Waa habeen Jimcaha laynaga sugayo sheekooyin badan. Maxaad usoo qaban lahayd dhegeystayaasheena ina dhegeysanayaan?
Maxamed Andarow, sheekada ugu horeysa ee dhegeystayaasha usoo qabanaya waxa ay odhanaysaa: waxaa jiray laba wiil oo saaxiiba ah, jaarna ahaa. Kadib labadii wiil ee saaxiibada ahaa ayaa waxaa dhacday way waashano, way xanuunsadeen. Deetana waalidkoodii ayaa isu tegay si ay weylashan ay u daweeyaan oo cilaash loogu daaweeyo loo geeyo. Cilaashkii markii la geeyey, mulkiilihii cilaashka haystay ee daaweynta laga sugayay wuxuu ihi: "Ma raggan quruxda badan ayaa xanuunsanaya?" Haa, ayaa la yidhi. Kadib si uu u tijaabiyo uu ogaado inay xanuunsanayaan, jamcad ayuu biyo kusoo shubay. Jamcaddii markuu biyihii kusoo shubay ayaa waxaa dhacday, wuxuu yihi: "Ku dabaasha." Deetana shaarkii baldhamada furtay, ila waa qof xanuunsanaye. Markuu shaarkii baldhamada furtay buu kii kale ka qabta. "Maxaad u qabanaysaa?" ayaa layidhi. Wuxuu yidhi: "Way liqaysaa jamcaddu." Inamadii waxaa dhacday markii la arkay inay xanuunsanayaan, waxaa la geeyey qol. Dee ilan waa dad xanuunsanaya. Qolkii ayaa waxa uu ku sawiray mid qalinkoobi haystay ayaa waxa uu ku sawiray wax albaab la moodo. Albaabkii ayuu kii kala garaacay, kii kalaa qoslay. Deetana in badan ninkii meesha haystay ayaa soo cararay. "Maxaad ku qoslaysaa?" ayuu yihi. Markaa ninku waxaa niyada geliyay inay caafimaadeen. Wuxuu yihi: "Albaabkan uu gidi maanta garaacayo furihiisii baana haystaa." Bal ka waran, Maxamed Andaro, sheekada?
Waa tahay, Caasha Maraykanay. Waxaanu odhan karnaa sheekadaas waxaanu ka dhadhansanaynaa in muuqaalka qofka aanu ka turjumayn inuu caafimaad qabo, si ay jiraan dad badan oo muuqaalkoodu wanaagsan yahay, labiskooduna wanaagsan yahay, ay xanuunsanayaan.
Dabcan. Maxamed Andarow, maxaad u haysaa adigu caawa dhegeystayaasha?
Caasha Maraykanay, anugu waxaan u hayaa dhegeystayaashayda in sheeko aada u xiiso badan. In waxay odhanaysaa sheekadani, Caasho Imaaney, waxaa jiray wiil inan iyo inan aad bay isu jeclaayeen, muddo badanna way wada sheekeysanayeen. Waxaa dhacday in waqti waqtiyada ka mid a in inantii reerkoodii ay u abaabulaan inay qabato Maraykanka. Marka inantii waxay usoo bandhigtay lamaanaheediiba usoo bandhigtay inay Maraykanka aadayso. Inankii sidii caadada ahayd inantii wuxuu usoo bandhigay guur, maadaama ay ka tegayso inay sisi guursadaan. Inantii way ka yeeshay. Lamaanihii waxay noqdeen dee lamaano guri kale bay noqdeen. Muddo yar kadib inantii Maraykankii ayay qabatay oo way iska dhooftay. Markii ay xoogaa sii maqneydba waxay bilowday odaygeeda dee jooga ay odaygeedii ay ka timid dee inay u qorto, inay biil u qorto. Lacag bay usoo dirtay. Markii muddo lacagtii usoo dirsay ayaa waxa inankii ay ka timi ayaa inan kaloo bartay.
Oo labaad.
Inan labaad buu bartay. Inantii labaad siduu la sheekeysanayay ayaa nasiib daro haddana inantii Maraykanka inantina waxay isu diyaarisay inay reerkooda u sheegay inay inantu Maraykanka u socoto. Marka ila waa nin lacag bartay, inantii kalena sidii si leeg ayuu usoo bandhigay inay isguursadaan. Inantiina way sii guursadeen. Inantii labaadna way tagtay. Waxayna inantii tagtay gobol ka mid a gobolada Maraykanka, gaar ahaan gobolka inantii hore joogtay ayay tagtay. Gobolka, Caashay, waan kuusoo sheeka dhaafay baan yidhaahdee, waa gobol ay Soomaalidu aada ugu yar tahay. Waxaa ku taalla hal xawaalad bad Soomaalida yaa laba lacagta looga soo diro. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid in labadii gabdhood ay xawaalada isugu soo galaan salaan. Dadka Soomaalidana aad bay wadamada isaga jecel yihiin. Salaan iyo iswaraysi dheer oo dhex maray labadii haweenaha kadib, mid ka mid a ayaa lacagtii ay diraysay markii ay ku dhawaaqday magacii ninkay u diraysay oo saddexan ay tii kala maqashay. Inantii weeyaane: "Walaala, magacan aad qortay, magacan aad yeedhinaysaa, maxay sutiin?" Waxay ku tiri: "Waa ninkaygii oo Soomaaliya jooga." Inantii aad ayay runtii u naxday, wayna xanaaqday. Waxay ku tiri: "Anigaba waa ninkaygii." Halkii ayuu, Caashay, labadii dumar ahaa dagaal ku dhex maray.
Andarowde, halkaa waxaa ka dhex dhacay masayr aaninaba caadi ahayn ayaa halkaa ka bilaabmay.
Dabcan haa, Caasha Imaanay. Dhegeystayaasheenu kolley in badan bayna dhegeysanayeen. Maxaad jeclaan lahayd inaad usoo qabato, maadaama aynu barnaamijka hore ugu soo xusnay inaanay ka maqnayn qaybi fanka iyo suugaanta?
Maxamed Andarow, heestaan caawa halkan ugu hayaa dhegeystayaasha waxa weeyaan heesta ay si talantaaliya ugu luuqeynayaan Sahre Axmed iyo Farxaan Xidig.
Waa tahay dhegeystayaal, dhegeysi habboon. Aan idinku wadajiyo dhinaca iyo farsamada Maxamed Ducaale Cabdi.
Saylo ku yaal badan subaxa kalishi seelseelna loo degay sanaad geelu badi dhalay. Saylo ku yaal badan subaxa kalishi seelseelna loo degay Aan socod baran hoy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran reeraha sintoodiyo kaymasaable loo dhigay. Hoy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran hoy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran reeraha sintoodiyo kaymasaable loo dhigay. Oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saabeeshigaawaha oo qabsoohani isagoo laba sabar soofeeyey miciido ka shanqariyey toobtii. Talaadii la roorsaday hubunkii ku saydho bal halkuu ku simaayo sugayaan inuu helo subaxii bariisada sidadan jalleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula sanka kula raaca sanka kula raaca sanka kula raaca.
Sumalbadiid lagu shubay oo isabaada ceelkiya saxdu tahay agtiiso. Sumalbadiid lagu shubay oo isabaada ceelkiya saxdu tahay agtiiso. Loogu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, loogu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, saddex kura daaqo weli antagyari araa. Loogu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, loogu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, saddex kura daaqo weli antagyari araa. Hooseeto iyo gabar labadaba ka saahiday oo saro u dagaaliyo hidigay sarayaha oo saraarta naxdiyo timaho isku seexdeen oo sayga dartay. Xaguuto saarkii ku tuuriyo lagamayda siigada loo saara koonaaga cigalkiina loo sudhay sarajooga iyo muur sankuleey efla kelida adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le.
Cadceeduna la simantahay, nurkuna sabootiyey oo waqalsintadabiyo kula ma socotiyo. Cadceeduna la simantahay, nurkuna sabootiyey. Cadceeduna la simantahay, nurkuna sabootiyey oo waqalsintadabiyo kula ma socotiyo. Kala socday dhibiciyo midab sibaakhiyo wada siraajiyo madow suul dhalaal xiga, saddexdaa miduu yahay qof sugey kala garan oo beelsanaagiyo. Kusurmiday saraar godan saadaalinayso, bal halkuu ku simaayo sugayaan inuu helo subaxii bariisada sida dhan jaleecada saxasaxa udgoon badan sanka kula sanka kula sanka kula sanka kula.
Caash Maraykanay, haddii aynu intaa kaga nimaan heesta macaanka badan ee ay ku luqeynayeen Farxan Xidig iyo Sahra Axmed, maxay tahay sheekada xigteed usoo qabanayso dhegeystayaasheenu?
Maxamed Andarow, sheekada labaad ee aan halkan ku hayaa waxa weeyaan, waxaa dhacday laba xaafadood oo jaar ah ayaa xaafad waxay lahaayeen Nooha Cad iyo inan cadoo iyadana Noohada loogu magacdaro layidhi Noohada Cad. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a inantii lala tago nin ka haysto.
Deetana xaafadii ayaa buuq iyo dad badan kusoo urura ayaa la arkay. Deetana odaygii jaarka ayaa inankiisi ku yidhi, "Aaba, bal xaafadan jaarkeena waxaa ka dhacay orod soo eeg." Inankii wuxuu yidhi, "Aaba, wax dhibaatay ma jiraan, laakiin noohadii caddeed ayaa lala tegay." Odaygii wuu soo cararay, mabuu suginay, reerkii buu yimi. Wuxuu xaafadii yidhi, "Alla ilahay, bagaataa lala tego layna dhaafiyey. Koreyda xaafadoo dhan ayaa fuuli jirtay, aniguna maalin maalmaha kamid anaaba fuulay."
Caasho Maraykan, ay dee sheekada waxaanu ka dhadhansan karnaa isfahan waaga dhex yaala dhalinyartan iyo dad jiilkii hore, amaba aan yidhaahdo dadkii waaweynaaye hore.
Dabcan waxaa dee dhacda inay dhalinyarta dambe ay af Soomaaliyada xitaa bedelaan oo dee siyaabo badan ay u dhigaan, laakiin dadka waaweyne dee si qurahunba u yaqaanaan.
Alla ilahay, ishaad ka riday u dhaafimina halkaa.
Andarow, haddaynu intaa kaga sii gudubno, maxaad soo qabanaysaa?
Caasho Maraykanay, ana sheekadan markan usoo qabanayo dhegeystayaasheena waxay odhanaysaa: nin wadaad oo safar ku jira ayaa waxauu yimi magaalo. Markaa magaalada aqoon fara badan umuu lahayn. Hoteelkii ugu soo horreeyey ayuu, Caashay, ninkii iskaga degay. Markii uu hudheelkii ku degay, dad baa waxay u sheegeen hudheelkan uu ku degay inuu degan yahay nin magaaladu khaadiyaan ka taagtay oo nin laysla yaqaanay ahaa. Markaa, Caasho Maraykanay.
Macnaha tug.
Haa, markii loo sheegay ninkii wadaadkaa muusii raacraacin, wuxuu iska aaminay Ilaahay buu iska aaminay, meeshiina uu iska degay, waayo meesha aqoon badan baanu lahayn. Markii uu degay ee ilaa dhowr ayaamood deganaa ee aanu meeshiina wax xumaana ku arkin, ayaa waxaa dhacday maalin in laba khamiis uu maydhay ninkii wadaadka ahaa. Markii uu maydhay ee uu xadi ku yaalay hudheelka uu iskaga wadhay ayaa uu iska seexday. Waxa uu yimi ninkii dee laadarka ahaa. Mid ka mid a khamiisyadii ayuu qaatay, suuq ayuu la galay, lacag ayuu soo siistay. Ninkii wadaadkaa markii uu soo baxay ee uu arkay, wuxuu arkay inuu khamiis maqan yahay. Ilaahay buu iska tala saartay, khamiiskii iska soo laalaabtay, suuqu isaga soo baxay. Isagoo meel maray ayaa wuxuu arkay khamiiskiisii oo meel lagu iibinayo. Wuu soo dhawaaday, waaba khamiiskiisii. Qiimihii buu weydiiyey, siduu kusoo galo weydiiyey. Waxaa loo sheegay khamiiskan laga iibiyey. Lacagtii lagaga iibiyey ayuu u celiyey oo isagaa dub soo iibsaday.
Sidii baanu khamiiskiisii kusoo qaatay.
Sidii baanu khamiiskiisa kusoo qaatay. Wuu iska yimi, isla halkii buu yimi. Khamiiskii, Caashaay, wuu yaro qoyanaa, xadhig buu saaray, wuu gurigu iska galay. Ninkii laadarka ahaa ayaa u yimi, wuxuu arkay khamiiskii uu qaatay oo halkii saaran. Runtii aad ayuu u yaabay, wuu u qaadan waayey, wuu fajacay. Intuu ninkii usoo galay wadaadka ayuu ku yidhi, "Shiikhow, anaa qaatay khamiiskaaga oo anaa iibsaday, lacagtaasaanaa siistay. Shiikhow, icafi, khamiiskaagina oo ka kuusoo noqon, awliyaa tahay, dubna ugu noqon maayo. Shiikhow, icafi."
Maxamedan Darow, halkaa waxaynu odhan karaa qof kasta oo xubaan ku jira, qofkii Ilaahay hadeynaya dee marba lasoo hadeeya. Markaa ma odhan karaa ninkaa dee sheekhasaa shimbir Ilahay uga soo dhiga?
Waynu odhan karnaa dabcan, haa. Caasha Maraykanay, shiikhan ayuu Ilaahay shimbir uga soo dhigay baynu odhan karnaa.
Maxamedan Darow, dhegeystayaasha balcaawo heestaad u hayso.
In Caashahay, anugu dhegeystayaasha waxaan usoo qabanaya hees ka mid ah heesihii dambe, weliba heesaha waagan dhalinyartu ay aadka ugu jecel yihiin. Waxaan usoo qabanayaa dhegeystayaasheeda aan jecelnahay heesta Maxamed Siciid BK iyo Khadre Cabdisinimo ay ku wada luqeynayaan.
Iminkana xagga iyo farsamada iyo Maxamed Ducaale.
Gaashaamo iyo bari iyo haragarduuro gelimaale uu helay, mu ciyaar gudaysa, mu ciyaar gudaysa. Gaashaamo iyo bari iyo haragarduuro gelimaale uu helay, mu ciyaar gudaysa, ma u ciyaar gudaysa.
Gumburaha bankiisu gu'ahoo barwaaqa, gu'ahoo barwaaqa, gardobkii ka soo baxay ayuu gedigaygu yahayo. Gumburaha bankiisu gu'ahoo barwaaqa, gu'ahoo barwaaqa, gardobkii ka soo baxay ayuu gedigaygu yahayo.
Anigiyo go'aygii garan weyne meeshay gogashaydu taale. Anigiyo go'aygii garan weyne meeshay gogashaydu taale.
Aan kula aan gorfeeye, aan kula gorfeeye, aan kula gorfeeye. Sheekada gunteeda iyo sheegadeeda aan kula aan gorfeeye, aan kula gorfeeye, aan kula gorfeeye.
Adigoon gardiidiyo gacansayd bilaabayn, guuriyo aroosiyo gogol inaan wadaagnan taladii ku gooye, igu raac go'aanka. Adigoon gardiidiyo gacansayd bilaabayn, guuriyo aroosiyo gogol inaan wadaagnan taladii ku gooye, igu raac go'aanka.
Haddaad igo leedahay guri iyo aroosiyo, haddaad igo leedahay guri iyo aroosiyo, guda waajibkaago geeliyo irmaan bixi, geeliyo irmaan bixi, aabbahay guddoonsi. Haddaad igo leedahay guri iyo aroosiyo, haddaad igo leedahay guri iyo aroosiyo, guda waajibkaago geeliyo irmaan bixi, geeliyo irmaan bixi, aabbahay guddoonsi.
Gob xariira baato id fadhiisidaaye, nafta waan ku dayn laa haddaad gacalo jeceshahay, haddaad gacalo jeceshahay. Gob xariira baato id fadhiisidaaye, nafta waan ku dayn laa haddaad gacalo jeceshahay, haddaad gacalo jeceshahay.
Nafta geesii ii huraa, guula waan ka sugaye, guula waan ka sugaye, gashamaan ka taana waa galad eebba weyn. Nafta geesii ii huraa, guula waan ka sugaye, guula waan ka sugaye, gashamaan ka taana waa galad eebba weyn.
Garmaqaate warankiyo warankiyo gaashaan siduunba igu haadinaaye. Garmaqaate warankiyo warankiyo gaashaan siduunba igu haadinaaye.
Caashaqa ku gaadhe wiilyahow ii kaa galay, waan kula Ku gaadhe wiilyahow ika galay, waan kula gardaadine, waan kula gardaadine, waan kula gardaadine.
Adigoon gardiidiyo gacansayd bilaabayn, guuriyo aroosiyo gogolinan wadaagnan, taladii ku gooye, igu raac go'aanka. Adigoon gardiidiyo gacansayd bilaabayn, guuriyo aroosiyo gogolinan wadaagnan, taladii ku gooye, igu raac go'aanka.
Haddaad igo leedahay guri iyo aroosiyo, haddaad igo leedahay guri iyo aroosiyo, guda waajibkaago, geeliyo irmaan bixi, geeliyo irmaan bixi, aabbahay ku doon.
Waa tahay dhegeystayaal, intaaynu kaga nimaadno istimacaan ka badnayd ee sida talantaaliga ay ugu wada luqeynayeen fanaaniinta Khadre Cabdisinimo iyo Maxamed Siciid Beekoy. Caasha, dee dhegeystayaasheenu kolley maxaad usoo qabanaysaa dhegeystayaasheena markana?
Maxamedan Darow, sheekadii ugu dambeysay ayaan hadda gacanta ku hayaa. Sheekadanna waxay odhanaysaa: nin baa laba nin oo dariiq isku diraya ayay niman soo mareen. Markaa nin ayaa dul taagan. Waxay yidhaahdeen, "Nimankan isdilaya maxaad u kala qaban weyday?" Imabaydaan tidhahdeen buri, "Isku diristoodii dhibaatada iga qabsatay haddaa ogtihiin, maxaad u kala qaban weyday?" Imabaydan tidhahdeen.
Marka Cashay, hee, sheekadan yar ee kooban waxaan ka dhadhansan karnaa in dadka qaar ay isugu samaysan yihiinba xumaanta.
Inay dee diradiraalanimada isaga samaysan yihiin.
Waa tahay Caashe iimaanaya, anuu markan gacanta waxaan ku hayaa waa warqad dhalasho wacan. Dhammaanba shaqaale weynaha shabakada wararka Muuqaal News oo ugu horeeya agaasimaha shabakadaasi Maxamed Ducaale Cabdi waxay hambalyo dhalasho wacan u dirayaan lamaanaha Sharmaarke Maxamed Axmed iyo Nimco Siciid Axmed ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wiil yar ugu dhashay. Waxaanu leenahay noqo mid dalkiisa iyo dantiisaba anfaca, soo barbaar ayaanu ku leenahay adeer. Caasha, maxaad u soo qabanaysaa adigu?
Maxamedan Darow, wiilka waanu ducaynaya, waxaanan leeyahay soo koroo soo barbaar. Anigu laakiin waxa aan usoo qabanaya hees dhalasho.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaanba intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena caweyska sheekooyinka oo yaalaaba habeenka Jimcaad ka dhegeysataan Raadiyo Muuqaal xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal, barnaamijkeena habeenkan caawa si talantaaliya waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara iyo
anigoo Caashe Imaan Cali Caasha Maraykana.
Dhegeystayaal, dhanka farsamada waxaa noogu diyaara Maxamed Ducaale Cabdi. Intaan ku kulmi doona mid lamida barnaamijkan, waa dhammaanba barbaartii Muuqaal News oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo heestaas oo aad ku raaxaysataan.
Dhalasho wacan, dhalaan soo kordhiyo ubad noo dhasho. Dhalasho wacan, dhalasho wacan, dhalaan soo kordhiyo ubad noo dhasho. Dhalasho wacan, dhalasho wacan. Dursugiin mudda la idin dhowrayo, idinkoo dhamma ah, dhan kastaba nabdoon, dhan kastaba nabdoon. Dursugiin mudda la idin dhowrayo, idinkoo dhamma ah, dhan kastaba nabdoon, dhan kastaba nabdoon. Waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan. Dhalasho wacan, happy birthday, dhalasho wacan, happy birthday, happy birthday. Waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, waalid idin dhaliyo dhammi ursamaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan, soo dhawaynaynaa farxadan dhammaan. Dhalasho wacan, happy birthday, dhalasho wacan, happy birthday.
Iyo ubadno dhasho, dhalasho wacan, dhalasho wacan. Dhalaan soo kordhiyo ubadno dhasho, dhalasho wacan, dhalasho wacan. Dursugiin mudda la idin dhowrayo, idinkoo dhamma ah, dhan kastaba nabdoon, dhan kastaba nabdoon. Dursugiin mudda la idin dhowrayo, idinkoo dhamma ah, dhan kastaba nabdoon, dhan kastaba nabdoon. Waalid idin dhaliyo dhammi uursamaan, waalid idin dhaliyo dhammi uursamaan. Soo dhawaynaynaa.